Lama jecla qofka hadlaaya sharcigii nabadgelyada waddooyinka keen, adiga ma bad qabtaa, baabuurkan adiga maa iskale, buuggiisa keen, laysin ma wadataa, gaarigaa trismistraale ma leeyahay. Waxa ciidanka nabadgelyada waddooyinka loo dacaayadaynayo, loola dagaalamayo, maxaan kuu sheegaa, loo dhibaataynayo, loo dilaayo, maxaan kuu sheegaa, mar kasta oo ciidanka nabadgelyada waddooyinka shaqo qabtaan falcelin xun ee bulshada qaarkood uga soo baxaysa, waxaa weeyaan su'aalahaas iyo waajibaadkooda sharciga ay gudanayaan ayaysan dadku inay xamilaan diyaar u ahayn. Marka waxaan leenahay dacaayad waxba ma ka taraysa dalkan, cay waxba kama tarayso, dulmi waxba ma ka taraayo, iska dawareeg iyo dibandaabi waxba ma ka tarayso. Waxaan rabnaa inaan si cad kugu sheegno, waa la idin weydiinaa qodobada sharciga oo ciidankanu ku dhisan yahay. Waxaa lagu weydiinaa caafimaadkaaga, waxaa lagu weydiinaa sharciga gaarigaaga, waxaa lagu weydiinaa, maxaan kuu sheegaa, baabuurkaaga haddii fareeja ka jabanta xataa waa lagu weydiinaa, lagu qabsanaa. Mas-uuliyaddeenna qayb ka midana waay. Marka waxaan hawada idiin soo marinaynaa, xaqiijiya gaariga aad wadanayso, sharciyadiisa iska xaqiijiya. Xataa kaa yeeli mayno haddaad leedahay laysinkii gurigaan uga soo taga, xataa kaa yeeli mayno. Ma kaxayn kartid adoon gaarigaa ruqsadda wadista laysinka loo yaqaano adoon gacantaada ku wadan, gaari ma kaxayn kartid. Buuggiisa iska xaqiiji, dhicitaanka ka ilaali, haa, kalaawita la'aan ka ilaali, trismistraal la'aan ka ilaali, kala wareejin la'aan ka ilaali. Haddii askari taraafika markaad sharciga dalka u hoggaansanto ou hortaada istaago, mas-uuliyaddii ka dhalata anaa qaadanaya. Laakiin haddaad sharciga u hoggaansami weyso, wax alla wixii sharciga inaad u hoggaansanto kugu qasbaaya oo sharcigu noo ogol yahay waa la samaynaa. Waxaan rabaa oo kale inaan u digo dadka isticmaalo maandooriyaha, gaadiidka inay kaxeeyaanna isku daya, waa uga digaynaa. Waxaad tahay dilaa, naftaadaad soo dishay, inaad shacabka dishaad ku dartay, yacni waxaad caqabad ku tahay noloshaada iyo nolosha shacabka Soomaaliyeed. Dilaa aad tahay, dadka lala dagaalamaya oo argagixisada hal xabo kama sokaysid. Adigana waxaan kaaga digaynaa, adeerow gacal iyo maandooriyaha isticmaalin. Haddaad isticmaashana qolkaaga kula jir, ciddii kaloo mas-uuliyad ka saaranta in lagula xisaabtamo oo ciidanka boliis ka tirsana kugula xisaabtamaysa. Laakiin baabuur ha isku kaxayn, mooto ha isku kaxayn, baaskiil ha isku kaxayn, gaari gacan ha isku kaxayn, gaari dameer ha isku kaxayn, ka fogow. Adigana taasaan kaaga digayna. Guud ahaan waxaan kusoo gabangabeynayaa, dowladnimadaa naga badan, sharcigoon aqbalnaa naga badan, sharafta sharcigoon ilaalinaa naga badan, sharafta shacabkaon ilaalinaa naga badan, sharafta dowladnimada ilaalinaa naga badan. Qodobkaas inaan ku shirkownaan wixii aan soo marnay oo dhibaataha aan uga gudbi karnaa. Marka waxaan rabaa in loo wada hoggaansamo inaan intaas ilaalino.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.